Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiis badan buu noo sheegay inuu xasadka khatar yahay. Wuxuu nagu yidhi: iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid. War malaha iska ilaaliya, malaha xun, malaha xun wa akdabu alxadiid. Sheekada tan ugu been badan waa malaha xun. Qofka walaalka inaad ka malayso wax xun, aad adigu iska dhaadhiciso, shaydaan baa waswaaskaa kuu keenaye. Markaasuu wuxuu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: walaa tajasasuu walaa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War ha isjaasuusina, ha isxasdina, ha waxa waye dhabarka ha isku jeedinina, ha isnicina. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaad noqotaan walaalo alle, addoommo Alle subxaanahu wa tacaala oo walaalo ah. Qofka muxuu qofka kale u jaasuusayaa? Xasad buu u jaasuusayaa. Wuxuu diidayaa nicmada uu ku haysto meesha inay ka baaba'duu doonaya. Muxuu u xasdayaa? Nicmada ayuu rabaa inay ka baaba'do. Hadduu xasad imaadana maxaa imaanayo? Waxaa imaanaya qofka in walaalaha ay isnacaan, waxaa imaanaya in la isdilo. Nabiga wuxuu leeyahay: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaa noqotaan addoommada Allo walaalo ah. Xasadku wuxuu cunaa alxasanaat, waxyaabaha wanaagsan ayuu cunaa, kamaa ta'kulu nnaaru alxatab, sida waxa waye dabku uu xaabada u cuno. Camal badan baa la timid oo salaad ah oo qur'aan ah oo wanaag ah, waxaasoo dhan waxaa beeniyey wixii oo dhan aad samaynayso oo wanaag ah, xasadka qalbiga kugu jiro ayaa waxaasoo dhan cunayo. Markaasaa Ilaahay waxaa hor istaagaysaa adoo waxba haysanin.